Halkan waxay ka mid tahay xarumaha kala duwan ee lagu diyaarinayo saadka kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland loogu talagalay. Waa xarunta ururka haweenka degmada Garowe. Haween kala duwan ayaa ku diyaarinaya sawaayad iyo adeeg kala duwan oo loogu talagalay ciidamada difaaca Puntland inay qayb ka noqdaan. Maamo ka mid ah maamooyinka ayaanu bal weydiin doonaa sida loo diyaarinayo adeegani kala duwan. Soo dhow maamo, adoo magacaaga ku bilaabaya, maxaad maanta halkan ku diyaarinaysaan?
Magacay Aamina la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaan ka mid nahay ururka haweenka degmada Garoowe. Waxa weeye waxaanu diyaarinaynaa sabaayadii ciidanka loo dubaayey habeen iyo maayo. Biskulkii iyo adduunkii baanu dubaynaa, timirtii baanu laf saaraynaa. Waxaanu rabnaa ciidanka iyaga inaanu garab taagno, isgarab taagno oo dhaxantiiyo dabaysha ay inoo joogaan, inaanu anaguna garabkayaga aanu maxay hayto iyo aanu ku caawino wixii tamartayada ah. Annagu marka caruurii baanu kasoo kalahnay saaka, qada umaanaan karin, ciidankayagana sabaayadii u dubaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga iyaga cagta hoosteeda Allaha geliyo. Cadowga nagu soo duulay carrada noogu yimi, ilaw caamiya indhala ka yeel. Cadowga nagu soo duulay carrada ciiddayada noogu yimi, ilow curyaa laalaaban ka yeel. Cadowga nagu soo duulay carradayada noogu yimi, ilow caamiya indhala ka yeel. Cadowga Ilaahay oo dib nooga qabo. Ilaahu dowladayada kor ka yeel. Ilow ciidankayaga cadowga ka qabo.
Bulshada reer Puntlandna daawanaysa waxaan leeyahay, dee waad noo jeedaaneen, xalna maana seexan saan u taagnay, saakana waanu soo jarmaadna. Carruuraha iyaga guryaha ayaan ku soo xirnay. Hadda carruuraha haddaan rag noo garab taagnayn oo dheelkiiyo dhaxanta noo taagnayn oo cadowga ay nagaga gudbanayn, carruuruhu hadda nabad ku seexan mayaanin. Inaan guryaha ku soo qafillo oo aan ragga iyaga garab taagnaano, sabaayadii, buskudkii, caanihii, hilibkii, dhiigjoojintii, shidadkii, wax walba diyaar baan lanahay. Ma seexanayno ilaa ciidanka iyaga uu guul ka gaarayo. Ciidamada Puntland maxaa dhahdeen? Ciidanka maxaa dhahdeen? Cadowga maxaa dhahdeen? Ha jabo!
Ambasador Sureer Abshir Muuse oo ka mid ah haweenweynaha reer Puntland, gaar ahaan bahda siyaasiyiinta, ayaa bogaadin ugu timid haweenweynahan ku sugan xarunta haweenka degmada Garowe, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweysay xildhibaan Luul Jaamac Samatar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe, iyagoona wadajir u bogaadiyey garab istaagga haweenweynaha reer Puntland ee ciidamada difaaca Puntland.
Leeyahay gabdhaha waa bogaadinayaa, waxaan u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa.
Haweenkan waxaan leeyahay, haweenka Soomaaliyeed oo maaragtay guryaha ku jira, guryaha quruxda badan ku jira, waxaan leeyahay taageera dowladda oo madaxweynaha taageera oo u soo baxa taakulaynta ciidamada iyo sidii dalkan nabad looga aslaaxin lahaa u soo baxa, yaan loo kala harin. Sidaan horeba ugu sheegay, annagu waxaan nahay dad nabadeed, ma nihin dad jagaal jecel. Arrintaana waxaa weeye arrin laga maarmi waayey. Marka waxaan leeyahay gabdhaha haweenka kulligood soo baxa oo taageera dowladda iyo ciidamada.
Maanta waxaanu tahniyad u diraynaa ciidanka yaga buuraha ku jira oo dhiiri gelinaynaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.